La yidhaahdo dowladda midkoodna waddankooda inuu arrimo siyaasadeed oo dambe ka galo inta arrinta Soomaaliya meel ka dhacayso. That's another good news. I'm sure about it. Hadalaan idin haddaanan hubo iyo haddaanan hubin, then you take it. Say taa u qaado, maybe u qaado nimankii qalbiga fiicnaaye oran jiray "Guulaysano, god baanu qodanay," iyo kuwii oran jiray "Guulaysano, godka waa ugu gallay." Awa both of them waxay ku wada yaallaan meel ana warn you day one. Dowladda Qatar sababtay Farmaajo u ogolaatay in ay siiso magangele siyaasadda isagay Fahad Yaasin maxay tahay? Anybody? Ciidda wanka qalan dhinac ka dhuuqi kara isagana baruurta ilan wan baa caawa indhihiisu kor eegeene. Farmaajo caawa he is not president, is a asylum seeker from tonight, for sure, for sure. Waa hubaal wey, waa hubaal. Qaxooti, do you understand? Qaxooti, tahriib, baasboor la-aan, tahriib is not gonna be president. Fahad Yaasiin habeen idinla joogi maayo. Labaduba waxay raadin weygii ay ku bixi lahaayeen. Dowladdan oo xilka aysan wareejin Cabdiraxmaan, weli warku waa soo socdaa, ii kaadi. Anugu waxaan idinka rabaa sababta ay u ogolaadeen dowladaha kalena ay u diideen Qaliijku. Nimankan labadaa nin waa labadaa nin oo keliya sababaha ay u ogolaadeen oo dowladda Khaliijka u diideen. But questionka is weydiinaysaa waxay tahay, warabaad ministerkiisa shidaalka maxaa laga yeeli? Ha, maxaa laga yeeli? Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maxaa laga yeeli? Think about it. Ma la hubaa warka? Ma la huba maaha, aynu ka gudubnataa. Taas aday kuu taallaa maalinta waqti cimrigaagu ku gaarsiiyo ninkii odaygaaga qaxootiya a halyeygii aad jeclaydeene muwaadinka ahaayoo qaxootiya. And then filinkaad maqli doontaan aan dramaha idiin siishide is a symbol. Anigu waxaana madaxweyne exile laga dhigay. Xasuusta ereyga ayaan la ilaawi. Waxaana madaxweyne exile laga dhigay. This sheekada loo dhiso laydinku maaweelin doona berrito. Dalkan uga tegay intii dagaal uu ka dhici lahaa, exile baan ka ah. You understand? That's Farmaajo iyo Fahad Yasin. And then in our expectation keenu muxuu yahay ninka imaan doonaa ergeyga gaarka? Ninka imaan doonaa ergeyga gaarka waxay ku xiran tahay in dowladda dhaqaalaheeda la sii daayo, cunaqabantayntii la saaray laga qaado, haddii idanka aabahay ka dhigo bisha 20-keeda, haddii shuruudaha lagu xidhay ay dowladdu ka dhammaato. Ko, in la wada helo stateyadoo idil dhammaantood. Labo, in la helo wixii lagu heshiiyo hirgala, means aqalkii saro laga takhalluso Cabdiqaybdiid iyo qoladii soo dooratay, goodbye. Markii aqalka sare haddaa lasoo doortay. Adugu waa nacabtaa markaa Afrikaan yaro Wisil iyo Camaara iyo kugu imaado Hobyo iyo Khayr Qaba miyaa meeshaas subaga ku cuni jirtay? Ile subaglayaal baa tiini. Adaa iskay tusa galabtii wan gowracan ilanka ama leexde godob god kale iska qodo, adigu godadkaad qodotaaye. Horta niyo Afrikaan yarow, waxaan idin weydiiyey qoladiinaan reer Muduga ah iyo qoladiinaan reer Dhuusamare, walaalayaalow, qoriga akaaga waa idinku naqaano, waa wadateen just sida Mongolia iyo nimanka la yidhahdo Thailand waa calankiinu qori akaaga ku masuuray. Majarfadaha xaggee ka keentaan iyo cagcagafyada dhulka aad ku qodaan? Oo miyaan la arag buurtaasee ku dhisteen Xabar dhexdeeda? Miyaan la arag balaayo guraysa dhulka guraysa wax qodaysa? Ciid mubaarak ya Cabdi, soo dhawa caqalkayga suldaan, soo dhawa. Afrikaan yaroo, ciid mubaarak walaale. Dad wanaagsan baa tiin, aanu kala lexleexano. Godkaad qodaysaan aniga ha ii qodin.
Farmaajo madaxiina kuma tegina, berrito magac baad u yeesheen oo ah exile baan waddanka ka ah, sidii Shaaha iyo Iiraan oo kale. Ninkani ma dhamma, I'm telling you, ninkani inuusan dhammayn. Farmaajo caawa laga bilaabo waa qaxooti. Ninkii lasii joogi lahaayo, I know ambassadoradiisu inayna maqal, and I know wasiiradiisa qaar inayna maqal. I know because you can see yourself warka aan idin gaadhsiiyaay inuu meel dheer gaaro. And I'm telling you, ninka caawa lasii joogo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, tomorrow liiska ku jirtaayo ogow meesha iyagu ka fakadeen caawa ka fako. Nimankaan idiin tilmaamay, the top of the list waa Fahad Yaasiin, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waa ninka la yidhaahdo isha wasiirka shidaalka. Adugu kuu ron haddaan wax fiican sheegayo, kuu ron. Adiguna godkaad qodato, walaalo, kuu ron, kuu fiican. Afrikaan yaro, war Afrikaan yaro, walaalo, mana kala deysa yow reerku gardarro badana, ma garata? So maxaa inoo ballana? Inaynu ka warsugno in 17-kii o su-aal ahayd: Rooble ma qaban karaa doorashada inuuna gaadhsiiyo? Jawaabtu waa maya. Mase lagu heshiin doonaa lacagta in la qaybsado? Jawaabtu waa haa. Okay, ninkay afkarto markay 20-ka bisha shirka ugu horreysa marka la galo, Rooble waa inuu codsadaa fankii dowladda laga joojiyo, waa in la siiyaa si shaqadii iyo hawshii ay u socoto. Taasi proposalku la iman in goboladii la keeno, in istoodiyadii la keeno, in wixii o dhan la keeno. Axmed Madoobe, Dani, doofaara taqaanay oo dhan, Dibidaabiyo, Lugooyo, Hirshabeelle, Xaqa Muslin, wixii kale maxay ahaayeen? Soomaali Koonfur Galbeed, Gaalkacayo, waxoo dhan waxay heshiis ku yihiin horta marka ugu horreysa lacagta in la helo oo la qaybsado, nomara waxa ka dambeeya. Intaa meelo garat. So shirku ma dhici? Waa dhici. Dowladda fankeeda ma la sii dayn? Waa la sii day. Farmaajo muxuu ahaan? God knows. Laakiin Farmaajo proposalkiisu waa diyaar, dowladdii qaabilayd berrito. Waana ogyahay inuusan soo noqonayn, waa ogyahay inuusan doorasho soo gelayn, waa ogyahay isagii Fahad Yaasin inaan Soomaaliya looga baahnayn. I know, wax ka qarsoon maaha. Beel caalam iyo beel doofaar iyo beel carbeed iyo beel hebel iyo beeshaydaba nan. Rooble ma wadi karaa? No. Why? Markee tiimka Rooble inta uu jiro, nimanka isaga shirkada ay yihiin, sida wasiirka shidaalka oo kale, shirkadda dhismaha wada leeyihiin, guryaha wada dhisaan, baarlamaankuna uu yahay kii aada ogeydeen. I don't think so Roble inuu wadi karo hawsha. Tiimku waa kii Khayre, waa kii Farmaajo, waa kii Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya u qaybsamay iyo maxay ahaayeen, Isaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahante iyo Gabooye iyo Fiqishini iyo qolo u qaybsano, iyaguna la yidhaahdo 4.5, iyo qolo kaloo 4.5 ka raba inay yidhahdaan anagu calankii Somaliland baanu wadana, 18 Mayna ay beri tahay. Guess what? 2 days celebrationka Somaliland markuu dhaco 18, waa inuu ka dhacaa Xalane. Why? Waa su-aal aad isweydiinaysaa, right? And then tell you reason why. In lagu soo dhaweeyo oo lagu qanciyo dadkaas, maadaama erga gaarka ahi uu kor iyo hoosba la kulmi doono Biix. So they must be respect the day. So 18 May, qaasmaa ku salaama caada. 18 May isa maalin 2 maalmood kadib Soomaaliya sidii madaxweyne loogu abuuri lahaa loogu dhiso. So Somaliland qoladii sheegan doontaay, ogaada, 2 maalmood kadib daana Somaliland baan adoo calankii wadan meesha istaagi mayso, calankii buluuga wata. That's, you got a big problem. So waxaa shirka fariisan Axmed Madoobe iyo xertii Farmaajo uu Roob la hogaamin iyo ninka la yidhaha Dani. Taasoo labadii nina wax diidanaa iyo intii isku raacday markii dambena tiri dameerihii doofaarka raacaanu noqonay annaguna nijaasona. Wacalaykum salaam farxiyo walaal.
Intaasaa meesha fadhiisan. Waxaana laga wada hadli sidii beesha Mareexaan laga yeeli lahaa. Simple. Why? Markii ciidamada haddii laga soo qaado, Amxaarada keligeedaa ku haray.